Gobolka Awdal wuxuu caan ku yahay oo ummadduba ay u timaadaa, cid walo oo Somaliland u dhalatay iyo qaar aan u dhalanina horena ay uga aflaxeen, haddana niyadda ku hayaan, waa aqoonta, waa hoyga aqoomeed. Runtii aqoontuna qaylo kuma dhalato, qaylada iyo aqoontu isma qaadi karaan. Ninku hadduu aqoon leeyahay wuxuu wax ku beddelaa qalin, wuxuu wax ku curiyaa qalin, wuxuu ku gudbiyaa codkiisa qalin. Hase yeeshee laba isku qaadi kari maysaanoo haddaad damacdaan inaad burhkii Burcana qaadataan, qalinkana haysataan, labadaa iskuma qaadi kari maysaan. Markaa waxaan jecelahay bal idinka laftigiinnu inaad cabbirtaanoo labada keebaa roon, keebaase horumar ku jiraa. Qoladii hore burhka maxay ku faa'iiday, idinku se qalinkii maxaad ku faa'iideen? Bal inay su'aashaasi intiina badan ee aqoon-yahanka ah ee gobolkan u dhashay maskaxdiinnu celceliso. Runtii qofku inuu dareenkiisa cabbiraa maaha wax la diidayo, laakiin waxay Soomaalidu tidhaahdaa laba ayaa isleh, nabad iyo caano baa isleh, colaad iyo abaar baa isleh. Gobolka Awdal markii aan ka soo baxay magaalo madaxda Hargeysa iyo intaan rays gudihiisa soo gelayey, kal xaleeda iyo kob cagaaran iyo barbeeran iyo qof buugsita iyo badhaadhaan dhex marayay. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaanse idiin sheegayaa, runtii idiin caddaynayaa, haddii ay raqle noqoto bahashiyo qof waliba suxulduub galo, cidina wax beeri mayso, biyuhuna way gurayaanoo waa la ysla jiidhayaa, buugtana waa la tuurayaa, badhaadhuhuna muuqan maayo. Waxaan idiin dardaarayaa inaydan noqonin kuwa nimcada ay haystaan iska daadiya oo waxaanay garanaynin u daadiya. Waayo maahmaah baa tidhaahda midho gunti ku jira midho geed saaran looma qubo. Hadhow inay ka dari iyo inay ka rayn qofku ma garan karo, laakiin wuxuu garan karaa maanta lacagtii qadada miyaad haysataa mise way kaa maqantoo shaxaad badaydaydaa. Labadaa qof walba wuu kala garan karayaa, maqalkiisa wuu ogyahay. Waxaan bulshadayda qiimaha iyo qaayaha badan ee quruxda iyo sharaftu ka muuqato aan ku dardaarayaa inaynu horaynu u soconnaaye geediga hore u sii rarno, aynuna ka dayno dib u socodka oo aynan dib u noqon biidni illaahi raxmaan.